Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale maalin kastoo Talaada aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Barnaamijka xulashada ayaa waxaanu ku soo qaadnaa dhacdooyinka siyaasadeed iyo arrimaha kaleba ee ka dhaca ama ka taaganba Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika badanaa. Sida wadamada kale ee caalamku ay ka kooban yihiin ayaa dalka Soomaaliya waxaa jira dad ku nool halkaasi oo ka yimid wadamada deriska iyo wadamo kale oo caalamka. Hase ahaatee in yar oo dadka Soomaaliyeedihi ay yaqaanaan amaba meelaha dadkaas ay ku badan yihiin dadka jooga oo keliyihii ay yaqaanaan, laakiin bulshada Soomaaliyeed inteeda kale aanay aqoonin, loona yaqaano dad Soomaaliyeed oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Haddaba waxaa jira dad ka soo jeeda asal ahaan dalka Eritrea oo ku dhaqan koonfurta dalka Soomaaliya, muddo dheerna halkaasi deganaa, iyaga oo badi dadkaasi ay la socdeen amaba ay ku yimaadeen oo soo raaceen xilligii dowladdii Talyaanigu ay gumaysan jirtay dalka Soomaaliya, iyaga oo qaar kalena dhinaca aqoonta iyo farsamada oo markaasi dalka Soomaaliya ku yaraa ay u yimaadeen halkaasi shaqo ahaan gumaysigii Talyaanigu uu u keenay. Haddaba dadkaasi ayaa iminka waxa ay doonayaan in sida ummadda kale ee Soomaaliyeedba ay helaan xaqa ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed dhexdiisa. Arrintaa ayaanu ku eegaynaa barnaamijka xulashada. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka oo marti ugu ah Cabdilqaadir Idriis Cumar oo Daadir loo yaqaano, oo isagu ah guddoomiyaha reer Musawiciga oo ah magaca dadkaasi loo yaqaano gudaha dalka Soomaaliya ee iyagu haatan ku nool magaalada London. Waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaadanaya Suldaan Abanuur oo ah suldaanka beesha Gaameedle. Waxaa kale oo barnaamijka iyana igala qayb qaadanaysa Saamiya Farjeele Sheekh Nuur oo ah gabadh u dooda amaba u dhaqdhaqaaqda xuquuqda bani aadamka. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinayaa sida barnaamijka aada uga soo qayb gasheen. Sidaas aan Daadir adiga kugu bilaabe ee dadkaasi asal ahaan ka soo jeeda dalka Eritrea, laakiin iminka Soomaalida ay ku nool dalka Soomaaliya, goormaha ayay yimaadeen Soomaaliya?
Shaafi, horta waa mahadsantihiin iyo Somali Cable fursadda aan noo siiseen inaan sheegno waqtigii aan soo galnay waddanka iyo intii Soomaalinimadii iyo waxayni. Runtii waxay soo galeen dadkan ay soo raaceen, sidaa hore u sheegtaba, dowladda Talyaaniga oo markaa wada gumaysanaysay Soomaaliya iyo Eritrea. Waxay soo galeen loodkii ugu horreeyey oo askar ahayd, military ahaa. Waxay la yimaadeen Talyaaniga 1869-kii, kuwaasoo ilaa iyo dagaalkii koowaad markuu dhacayay Soomaaliya joogay. Kadibna waxaa loo qaaday qaarkood iyagoo ciidamo Soomaaliya la jirto dowladda Libya. Halkaasi Libya kala soo dagaalgaleen Talyaanigii. Kadib markii uu dagaalkii koowaad dhammaadana dib loogu soo celiyey ciidamadaasi Soomaaliya oo ilaa hadda faracoodina ay joogaan. Muddo aada u fog baan waqtiga hadda aan sheegay ay tahay. Dad kasii horreeyey waa jiraan oo xeebaha kasoo galay Soomaaliya, laakiin dad yaroo ganacsata ah oo dantooda raacay, laakiin xoog ugu badnaa waxay ahayd 1869-kii.
Dadkii soo galay.
Okay, Suldaan Abanuur, maxaad arintaa adigu aada kala socotaa taariikhda dadkaasi asal ahaan Eritrea ka soo jeeda?
Sida ay Daadir u sheegayba, aniga waxay aqoonteeda marka akhriyooway waxaan ka soo gaaray dadka Eritreyada asal ahaan ka soo jeedaan Eritrea, laakiin oo dhulka Soomaaliya ku wada noolaayeen. Aniga waxaan xasuustaa odayga weyn oo Sheekh Nuur Xuseen, waa nin oday la yaqaano oo halgankiisu ah Soomaalinimo. Si kastaba ku yimaado, tareen ha yimaado ama soo raaco, laakiin halgankiisa Soomaalinimo ayaa ku saleysneedba wadaniyad Soomaaliyeed. Wasaan u xasuusto, wuxuu ahaa nin hadda 1954-tii markii la dhisay Consiglio Territoriale la dhahay, waxay iskula jirtay Carab, Hindi, Bakistan iyo Eritrea. Representative waxa uu ahaa Sheekh Nuur Xuseen iyo 1954-kii ninka matelay ahaa Sheekh Nuur Xuseen.
Guddoomiye uu ahaa.
Guddo ya.
Guddoomiye u ahaa.
Ayaa u ahaa Consiglio Territoriale meesha markii la dhahay, asagaa guddoomiye u ahaa. Ha soo wareegtay wadaniyadii Soomaaliya markii SYL la aasaasayay. SYL waxay ku jirtay guri yar oo ku yaal Xamarweyne, oo guriga Xaaji Faqo Cismaan la dhahay, sarta gaduudan qaan iska ah. Markii dambena way ka soo baxeen, waxaa galeen meesha iskoolka Allahda ah oo dugsiga haddaba oo laga dhisay meesha masxafka qaranka laga dhisay ayay degenayeen. SYL wuxuu u baahnaa inuu dad hela. Habeen walba Axad ah waxaa iskugu imaan jiray dad badan oo boqolaal kumayaal Soomaali ah, meel barxad weyn iyo khudbooyinka wacyigelin lagu sameyn jiray oo dhinac orientation ahaan dadka lagu baraarujin jiray wadaniyada Soomaalinimada. Markuu arkay Sheekh Nuur Xuseen, waa u adkeysan waa inaa meeshaas dad aan qaadaynin daarta weyn oo SYL-ka hadda loo yaqaano inuu Sheekh Nuur Xuseen inuu asaga lahaa, kuna wareeji Soomaalinimo iyo wadanimo jecel inaasaa ma taqaannaa meeshii ku wareejiyey. Taas baan aan xasuustaa.
Okay, Samiya, maxaad intaa aada ku dari lahayd?
Sheekh Nuur Xuseen, Allah yarxama, awowgay ahaa.
Awowga ahaa.
Awowgay ahaa, ha. Waxaan xasuustaa ilmanimadii waa kusoo gaaray. Runtii wuxuu ahaa leegada iyagoo sii dhacay ninkii garabka qabtay oo kor u istaajiyey. Isagaaba wuxuu ka ahaa maaragtay dib usoo nooleyntooda inay xorriyadda qaataan. Xitaa marka constitutionka Soomaaliya maaragtay la qoraayay, ninkii draft gareeyuu ahaa. Dad yaraa haddana intaa xasuusta. Marka wuxuu ku yiri leegadii, haddaaba dowlad noqonaysiin, uu yiri, qaata darta, because inuu gado waxaa u diiday dowladdii Talyaaniga u diiday, because leegada lacagay iska soo gureen shacbiga, waxay rabaan inay ka gataan. Markii loo diiday ayuu yiri waa siinaya. Marka xeerka siismada ma xadadnayn markaas, sidaas ayuu guriga uga guuray. Marka markii gobonimadii la qaatayna waxaad moodaa Sheekh Nuur taariikhdiisii in meeshaba lagu iloobay oo aan la oran maaragta abaalmarin marna aan la siinin. Marka dadkii Sheekh Nuur keliya inta kasoo fac 300 hadda waa gaaraynaa. Waa hal nin oo keliya markuu 300 ka farcamay. Waa garan kartaa isku raran nuska nus dadka masawiciga oo Eritreyada kasoo jeeda ayaa deganaan jiray, isu haysta inay Soomaaliyiin, Soomaalina ah. Eritreyada maanta joogta, dadka masawiciga maanta jooga kulligood hooyooyinkood waa wada Soomaali, ama waa generationkii labaad ama waa generationkii saddexaad oo ku dhashay, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya. Wadankaas maadaama wixii la yidhi qabiil ha lagu qaybsado, annaga waxaa nala habboon in naloo ictiqaadso inaan Soomaali nahay, inaan qayb ka qaadanayno dhismaha Soomaaliyeed. Waa mahadsanta.
Dabcan Soomaaliya inaad tihiin shaki kama joogo, oo maadaama qowmiyad kasta oo intaas oo sannadood waddan ku noole, dabcan oo afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo waxa ay haystaan amaba yaqaanaanba ay waddankaas oo keliya ay yihiin, in ay bulshada ay la degan yihiin ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin si kastaba. Taas waa waddankan Britain imika aynu ku noolahay baa iyadoo 10 sano iyo 20 sano iyo 15 sano iyo la joogo dadkii sharcigooda siiyey oo ka dhigo British aynu imika wada nahay. Taa kama waa way caddahay ayaan filayaa. Sarta imika aad soo qaaday awowgaa inuu lahaa waa sarta SYL imika Ururka dhalinyaradu markii dambena la siiyey.
Sarta SYL. Markii dambena waagii Dowladdii militariga waxaa laga dhigay ururka dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Saldhigooda
Awowgaa baa lahaa, dibna SYL buu damcay inuu siiyo.
Waaba siiyeyba.
Okay.
Wuu damcay maha, wuu siiyey.
Laakiin Talyaanigaa u diiday.
Maya, inuu ka gado u diiday Talyaaniga.
Ka gado, okay.
Laakiin siisma ahaan inay iyaga leeyihiin wuu siiyey. Kharash yaroo maaragta removal expenses ayay leegada bixisay.
Maahine sartaas waa sartii isaga ugu tabarucay.
Okay.
Taada kaleeto, Soomaalida oo idil annaga xumaan kama tirsano, dhib kama sheegano. Waa reer abtigeenna oo jareer iyo jaleecba isugu jira ayaa reer abtigeenna, waa dhex degnaa. Eritreyada guurka kama xadadna, ceeb kuma aha furitaanka, ceeb ku ah, laakiin guurka ceeb kuma aha. Maadaama aan nahay ummadaasoo dhan ay reer abtinoo yihiin, waxaan ka mid nahay neutral. Isku soo dhoweynta Soomaalida ayaan mar walbaba ku tala jirnaa saan ugu shaqayn lahayn.
Waa hagaag. Daadir, bulshadaasi Eritrea asal ahaanta ka soo jeedaay, dabcan imika Soomaalida ah, xaggee bay ay u badan yihiin oo imika ay ku dhaqan yihiin, maadaama aynu la ognahay Soomaaliya inay gobolla ay tahay?
Dadkaasi ka soo jeedo waxay kulligood yihiin ex Banaadir wixii la dhihi jiray. Banaadir ay waxayna u badnaayeen, hadda waxay u badan yihiin horta magaalada Muqdisho asal ahaan, laakiin waxaan annaga tirsanaa halka magaalo aan tirsano ee awowayaasheena inta badan ay ku duugan yihiin waa magaalada Jowhar, oo instructionkeedii aan annaga dhisnay warshadii Snapiasa ee magaaladaas ku taalay. Markaasi Jowhar maba ay jirin, mid sii weyn ma ahayn, meel yaroo waxay ahayd oo ka tirsan gobolkan Banaadir, ka tirsan degmo yaroo ka tirsan gobolka Banaadir. Dhismaheedina annagaa qayb libax ka qaadanay, iyadoo ka kooban saddex xaafadood oo keliya: Bandarbuula iyo Oblika Buula iyo waxay ahayd iyo mid kaloo Buula Buunda Baraab ah. Saddexdaasay ahayd. Annaga waxaan deganeyn Bandarbuula oo markii dambe loo qeybiyey xaafadda Hanti Wadaag iyo Horseed. Ilaa haddana waa degan yihiin, wayna ku aasan yihiin awowayaasheena. Jowhar waxay ahayd meesha keliya ee 350 dhalinyaro Eritrea oo marka 30 jir wax ka yar ah la geeyey inay ka shaqeeyaan. Weli nooga maqan meeshaas.
Maxaa loo keenay? Halkee shaqadee qabtaan?
Waxaa loo keenay warshadii Snapiasa, waxaa loo keenay infrastructurekii trainka ee ka shaqeynayay, waxaa loo keenay beeristii qasabka, waxaa loo keenay wax kasta oo warshada Snapiasa markaa lagu sameynayay, hadday noqoto electrician, hadday noqoto trainkii, hadday noqoto wadadii trainkii la sameynayay, dhammaan. Snapiasa warshadii soo saaraysay sokorta, taasaa ugu badan. 350 wiil ayaa Jowhar markaa waxay ahayd markii 1904-tii ahayd, 1933-dii haddana mar labaad wiilal kalaa dib loo soo qaaday oo iyagana qeyb kale oo markaa lagu darayay oo ahayd qeyb oo Soomaalida wax shaqa ay ku leedahay jirin oo annaga aan sameynaa jirtay. Wiilashii laga keenay halkaasi Soomaalida markaa Joogtay aan shaqa ay ku lahayn.
Soomaalidii markaa joogtay.
Maamulkaasay qabteen ilaa 50 wiil oo dambe. Marka waxaan leenahay meesha ugu darana hadda dhalinyarada degma hadday degan yihiin degmada Jowhar waay. Degmada Muqdishona waa meeshii dee Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay, inkastoo Muqdisho aada ugu badannahay, Jowharaan tirsanaa.
Okay, Suldaan Abanuur, dadka iminka musawiciinta asal ahaanta xagga ka soo jeeda, dabcan iminka Soomaalida ah ee deegaanka iminka Daadir uu sheegay ku dhaqnaan jiray badi, dadka halkaa degani sidee bay iyagu u arkaan? Ma dad ajnabiya mise dad Soomaaliyeed bay?
Horta Daadir waa wax iga maqnay isoo xasuusiyey. Lacalna mar haddaan gaboobo, qof gabo hadduu noqdo waxyaalo badan baa iloowa, laakiin dhalinyarada maskaxdu way furantahay, way ku jirtaa. Horta meesha magaalada Jowhar la dhahay sideediba Buunda Baraa waa la dhahay magac ahaan, magaca Jowhar ma ayna jirin. Waxaa yimid nin oo probi Suldaan Olol Suldaan Diinle, Suldaan Olol Suldaan Diinle, Suldaan Cabdiraxmaan Odayd ah ayaa mataqaanaa warshada sokorta baleenka asaaskeedii asiga Talyaani weydiistay. Waxaa weydiistay ninka la yihahdo, alxamdulilah, maasha Allah, Garasiani oo markaas hogaaminaya Garasiani. Dooni baa Shabeelle looga soo qaaday, wax niman badan Eritrea ka soo baxeen, kulli ciidan askar Talyaani baa la wada ahaay. Markaas Talyaani wuxuu xukumayay Masawa, Libya, Soomaaliya. Wuxuu soo qaatay macnaha buunda Khalaaf ay ka soo baxeen, waxaa loo soo cabiray webi bay ka soo dooni bay ku yimaadeen ilaa Khalaaf, ilaa jiidada buunda Baraawa Soomaaliya. Ninka sokorta aas aasayna wuxuu ahaa Duca delle Abruzzi, Villaggio Duca delle Abruzzi la dhihi jiray. Jowhar waxay ahayd xaafad ka mid ah magaalada, laakiin meeshii adeegyaa loo bixiyay Duca delle Abruzzi, Villaggio Duca delle Abruzzi, Jowhar. Eritreyiinta qayb weyn bay ka soo qaadeen dhinaca beeraha, aad bay ugu jireen. Haddaan xasuusto taariikhda, macnaa wiil aano aan ilowsanayn, ninka la yidhahdo Burhano Desta wuxuu ahaa nin Eritrey ah. Markii dambena beero waaweyn oo sokortii khad ay ku lahaa.
Saciid Baleyte.
Saciid Beleet waa badan yihiin. Calaa kulli xaal, Banaani Dor waxaa usoo qaatay Barahano Desta. Wuxuu u shaqeeyey safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya ku leedahay, secretary buu ka ahaa, khaas secretary koowaad buu ahaa. Ee wuxuu Soomaaliya u gudbin jiray sirta Etoobiya dhan, Soomaaliya gacanta ka saari jiray. Waxay Etoobiya baleenkeedii waxaa taas waxaa ka keentay wadaniyii Soomaalinimaa ka keentay. Markii arrintii la ogaaday ninkii Burhaan inuu jaanjus Soomaali u yahayba, Soomaali ninka nin Etoobiya inay Soomaali yahay, markii la ogaaday Addis Ababa looga yeeray, si degdeg ah kusoo galbaaliyey. Waa waqtigii kacaanka weeyata. Wuxuu dhiibay domination, shaqada ma tagin magaaladiisa Johor buu tagay, beerfalidii meesha ku bilaabay.
Shaqadii wuu iska casilay, wuu iskaga tegey.
Shaqadii waa iska cali, macnaha shaqadiisa beerihii awowayaashiisa oo Johor ku yahay dib ugu noqday.
ayuu dib ugu noqday.
Macnaha jaaliyadaha kale oo Soomaaliya ku wada noolaayeen, ama Hindi ha noqdo ama Caraab ha kale ha noqdo ama Pakistan ha noqdo, way ka duwanayeen jaaliyadda Eritrea. Eritrea ja waxay isu haystay niman Soomaali ah. Wadaniyadda macnaa qofka bini'aadamka wadani waa loo dhishtaa. Waxay lahaayeen dhaqan Soomaali iyo wadani Soomaali, mana lagal saari jirin. Jaaliya gooni ah ulahay maba jiraba, ummadda Soomaaliya ay ku tirsanayeen. Anu aragtideedii macnaa ummadda ummad Soomaali yahay maanta taariikhda baaba'day, maskaxdii caga naqatay, cagihiina lagu waxba isbebedelay, dadkii looma ogo. Laakiin anigu waxaa qabaa in la siiyaa ixtiraam gaar ah, ixtiraam gaar ah la siiyaa, wax qayb ay ka soo qaateen wax walbaba. Anu intaasaan ogahay. Waxaa kale weli sii raacinaya Sooma hadalkii hal maraa ku rabaa. Waxaan raacinaya markii qaxa dhacay, nin walba Soomaali, kii Holanda galo, kii Amerika galo, kii Faransa galo, Canada intaa gashay oo Soomaali ah, Burhaanu Sheekh Nuur ayaa avocaato u ahaa. Baa dhaqanka Soomaalida yaqaano, wax walba yaqaano, wax alla waxay Soomaaliya markii azi asuuka ay weydiistaan qaxootinimada, ninka u turjuma caawiyo ka mid ah Burhaan Sheekh Nuur, oo hadda inuu Canada ku nool yahay ama aqaan inuu dhintay.
Australia jooga.
Australia hadda. Taasaan hubaa, macnaa wadaniyadda ka hadlooya aniga, macnaa rabitaan intaas.
Okay, Samia, masalan waxaynu ognahay dadka la socda gumaysiga oo kale, ama ciidan ha ahaado ama shaqaalo kale si kale ha ugu shaqeeyo, badi marka ay uu dhammaado xilligii masalan ama dalkaasi ay joogaan xornimo uu qaato, badanka ama qaarkood way raacaanba waa waddankay kala yimaadeen bay dib ugu noqdaan, amaba waddankii ay markii hore ka soo jeedeen ayay dib ugu laabtaan. Dadkan imika asal ahaanta Eritreanta ka soo jeeda, dabcan Soomaalida ah, ee iminka Jowhar iyo gobolkii Banaadirtii hore ee aad sheegteen in ay ku nool yihiin, halkaasi in ay Soomaaliya degaan oo ay joogaan, mashaqooyinkii ay sii hayeen bay sii haysteen, mise waxay jeclaysteen inay meeshan ay joogaan oo halkan ay iskaga noolaadaan, mise xaasas ay guursadeen baa ku kalifay inay halkan markaa dib ay ugu hadhaan?
Markuu Talyaaniga ka tagayay 1960kii, already generationkii saddexaad, generationkii afraad ayaa Soomaaliya ku dhashay. Marka already waxayba isu haystaan in dad Soomaali inay yihiin. Tan koobaad waa taas. Tan labaad, Eritrea kuma aanay noqon karin dadkii kasoo farcamay, sababtoo ah Eritrea markaas waxaa la wareegay Ethiopia la wareegtay. Saad ula socotiin, League of Nations, United Nationka, xataa United Nation waxay go'aan ku gaartay in Eritrea lagu wareejiyo Ethiopia. Saasay Ethiopia ugaga mid noqotay. Marka dadkii awowgay Sheekh Nuur ka mid ahaa kumuu noqon karin Soomaaliya, maadaama Soomaaliya gobonimadeeda ay qeyb libaax ka qaadatay. Xeyle Silaase ayaa ahaa dadkii rabay inuu dadka la asasinaarayn rabo ayuu ka mid ahaa. Marka kumuusan noqon wadankiisa, alaankadan Muqdisho ku duugan yahay. Marka meel kaloo ay ku noqdaan oo aan wadankooda Soomaaliya ahayn ma jirin. Walaal, mid kale intaa jirta, adoo raalliga ah. Talyaaniga markuu Eritrea badan kasoo qaaday, Eritrea Soomaaliya keenay oo saas ay ku noqdeen jaalidii masawiciga. Soomaali badan ayaa Ingiriiska, waagu Ingiriiska joogay waqooyi, intuu Somaliland ka kaxeeyey ayuu Eritrea geeyey. Marka Eritrea waxaa ku nool kumanaan qof oo faracooda Soomaali kasoo jeedo oo laakiin Eritrea ka mid noqdo, oo loo ogol yahay jaaliyadda Eritrea inay ka mid yihiin, oo baarlamaankooda ka mid ah, oo deegaan leh loo aqoonsan yahay. Marka dadka kaliya oo weli aan laga mid noqonin wadankay u dhasheen, ay faracii afraad, kii shanaad ayan ka mid ahayn, waa kuwa jaaliyadda Eritreada Soomaalida masawiciga Soomaaliya ku nool waay.
Musawic markaa waa magaalada Musawac dadkii ka soo jeeday miya?
Masawac waxaa masawici loogu bixiyey markuu Talyaaniga kasoo daldalayay dadka inta badan, Port of Masawac Xeebta furdada Masawac ayaa maraakiib looga soo daldalay. Markii Xamar la keenay, dadka reer Xamarka waxay u bixiyeen Masawici, maadaama Halkaas Ka soo wada dhoofeen, doon la soo wada saaray.
Ay halkaa ka soo wada dhoofeen. Okay. Daadir, dadkaasi masalan imika waxaad sheegtay inay faracii afraad ay ka soo jeedaan, xilligaa ay yimaadeenna dee kun iyo aad sidaad sheegteen 1904-tii, 100 sano iyo dheeraad ay imika ka soo wareegtay. Sidee intee baa lagu qiyaasi karayaa tiradooda? Dabcan Soomaalida oo dhan waan ognahay tira koob sugan oo laga sameeyey ma jira, laakiin haddana qiyaas ahaan maxaad dad intee leeg baad ku qiyaasi karaysaan?
Hadda waxaan ku qiyaasayaa ilaa 150,000 ilaa 200,000 ayaan ku qiyaasayaa dadkaasi.
Hadday kama badnayn.
Haddayna ka badneenba. Siday sheegtay walaashay, waxaan ku sii raacinaya waxay ahayd markii Ingiriiska uu qabsaday Soomaaliya 1939-kii, dhammaan Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigay. Ciidamadeenna ama dadka annaga aan kasoo jeedno waxay ahaayeen ciidamo Talyaani ah. Markaas waqtigaas uu qabsanaya Ingiriiska looma xirin annaga dadkeena Talyaani waaye, Soomaaliday ka mid noqdeen. Markaasaa ugu dambeysay ciidan Talyaani ah, waa 39-kii taariikhda markaan kuu sheego. Siday sheegtay, waxaa jirto ciidamo ka badan intaasi oo kasoo jeedo Somaliland hadda gobolka la dhahayo iyo kasoo jeedo qaar ka mida gobolada dhexe oo hadda uu ka qaaday Talyaaniga oo hore u geeyey magaalada Karan, oo hadda ku dhaqan magaalada Karan. Waxay leeyihiin wasiir, waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac baa la yidhahdaa. Jaamac waxaad ka garan kartaa magaca meeshuu kasoo jeedo, inkastayna af Soomaali aqoonin, Tigranya ku hadla, annaga Tigranya ma naqaano.
Dabcan.
Dabcan annaga Tigranya ma naqaano.
Meeshu afka
ayaga, laakiin waxay ku leeyihiin wasiiray ku leeyihiin halkaasi, xildhibaanay ku leeyihiin. Xaafadda magaala degaan bay ku leeyihiin. Magaalada Asmar markaad tagto, xaafadda Aakhiriya waxaa loo yaqaanaa xaafad Soomaali. Dadka soo marka anigu lafkii anoo mar tagay Asmaro, xaafaddii Soomaalida markii la yidhi waa tegay, waxaan lahaa bal Soomaali soo arag meesha deganeed. Qof Soomaali waa soo waayay, laakiin waxaa la ii sheegay reerahaan oo dhan inay Soomaali yihiin meesha degan, farac ahaan inay kasoo jeedaan Soomaali. Marka annaga waxa aan tabanayno ama waxa aan sheegayno oo dhibaato, haddii Soomaaliya dowladdii dhexe ay jirtay, wax cabashaa iyo wax aan muujinayna ma jirta. Taariikhdeenna markaa dadna ma u sheegayna, taariikhdeena taariikh la yaqaana ahayd. Waxaan hadda u sheegaynaa waxay tahay burbur baa ka dhacay Soomaaliya, 25 sano ay dowlad la'aan tahay. Dadaana garanayn ayaa waxyaalo kale nagu tilmaamo. Waxaa intaa ii dheer, 875,000 oo Eritrea ayaa waxay qaadatay baasaboor Soomaaliga, baasaboor Soomaaliya. Taasi waxaa mahad kale dowladda Soomaaliya oo Eritreyiinta ugu deeqday inay siiso baasaboorka Soomaaliga. Dadkaasi 875,000 gaaraya Soomaali ma noqonayaan, mana noqon karaanba. Waa dad qaatay waraaqo oo waddanka ka dhoofay ilaa hadda, ama Khaliijka ha ku joogaan ama Talyaaniga ha ku joogaan ama meel kasta ha ku joogaan, waa dad baasaboor sita, laakiin dad Soomaali ma aha.
Soomaalina ku joogaan.
Waa loo bedelaa wadankooda Eritrea u bedelo, laakiin annaga wax waraaqa weligeen ma arag wax aan Soomaali ahayn. Anigu waaba ku garaadaystay, aniga aabbahay baaba ku dhashay, awowgay inkastoo yimid, aabbahay ku dhashay diinta Soomaaliya, anaga Soomaali. Marka waxaan kuu sheegaya dadkani Eritreyada ah inaysan 1939-kii ugu dambeeyay waxa la yidhaha Talyaani. Ingiriiska markuu la wareegay waxay noqdeen Soomaali. Ciidamadii Ingiriiska ma gelin, ciidamadii Soomaaliday ahaayeen. Wixii ka dambeeyey instruction Soomaali waxaan ahayn, militarigii Soomaaliya ka qayb qaadanay. Hadday noqoto dowladdii kumeelgaarka ahayd oo Cabdullaahi Ciise hogaaminayay, waxaan ku lehayn Cornel Ismaaciil iyo corneelo badanaan ku lahayn. Ilaa waxaan soo gaarnay dowladdii dhexe ee musuq maasuqa, ilaa waxaan yeelanay gaashaanle sare. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre sidoo kale waxaan ku lehayn laba gaashaanle sare oo hadda mid Xasan Saleebaan uu joogo weli magaalada Muqdisho uu ku nool yahay. Waxaa noo jooga Maxamed Cali, Denmark ku nool, isagana gaashaanle sare ahaa ciidamada military. Inflation wasaarad kasta oo Soomaaliya ka dhisan oo Soomaaliya siday Soomaaliya uga shaqeyso, waxaa ka mid ah warfaafinta. Adigu waa taqaanaa ninkii idiin ahaa farsamayaqaanka.
Baaldooro.
Baaldooro. Waxaa idin jira Allah yarxama, isagana agaasimihii guud oo Allah u naxariista, halkan tacsi ugu jeedinayna Cabdiqaadir Maxamed Sheekh oo agaasimaha guud oo Kaalfilm oo wiigga hor dhintay.
Allah Allah u naxariisto isagana.
Waxaa leenahay Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Halkaan tacsi ugu direynaa isagii iyo ehelkii uu ku geeriyooday. Oo dhan
Labadaba waan wada shaqayn jirnay, Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba.
Markaad tagto wasaaradda boostada isgaarsiinta, Aadan Tasama ugu tegi jirtay.
Oo magacii wata.
Magacii wata, magacii surname Tasama. Wiilkiisa wuxuu sii noqday guddoomiye degme ayuu ahaa. Dowladda hadda dhaceysa wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose uu ahaa. Markii hadda dowladda Maxamed Siyaad Barre dhaceysa, magaciisa ma bedelin, qof magaciisa bedelaya ma jirin, laakiin waxaa nin Soomaali u ahaa. Ilaa wuxuu gaaray xogayaha guud ee markii gobolka gobol ninka goboltoore ka noqdo waa ninkii xisbiga ugu sarreeya dee dowladdii kacaanka ahayd. Marka anaga horta waxaa dhibaato aan ka tabanayna ilaa dowladdii kacaanka ilaa dowladihii kale ma jiraan. Waxaan hadda u sheegayna xataa 25-kii burburka dhacay Annaga Soomaalinimadeennii baaba dhibaato gashay.
Waaba nala ilooba.
Waxay dhibaato ku gashay marka annaga tira ahaan aan fiirno, waxaan ka badanahay reero badan oo Soomaali ka soo jeedo. Inkastoo dadka Soomaali lafirkooda ay dad kastaba aftirsimo gadaal uu leeyahay oo meel uun ka soo jeedo, haddana dad baan ka badanahay oo aad u fara badan, dad aad u fara badan xuquuqaan ku leenahay. Marka waxaan rabnaa inaan caruurteeni ayna waayin xuquuqda aan leenahay, inaan uga sheekeyno taariikhdeena, inaan Soomaali nahay wax kale ahayn.
Okay. Hay, su'aal shakhsiyan ku weydiiyey, adigu halkeed ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho oon ku soo barbaaray. Waxbarashadeeda dugsiga dhexe, dugsiga hoose, waxaan ka soo baxay iskoolka Maxamuud Xarbi. Waxaan soo dhigtay iskool secondary school 15 May. Waxaan soo galay culuntii siyaasadda Xalane oon ka soo baxay 2 sano. Markaa ma ahayn kuliyad, ma ahayn, waxay ahayd kuliyadda siyaasadday ahayd, laakiin markii dambe waxaa laga dhigay jaamacad.
Kuliyadda siyaasadda.
Taas anaga labada sano dad ka soo baxan ku jira isla kuliyadda macallin ka noqday.
Okay, Sami, adna halkeed ku dhalatay?
Marka
Aniga Xamar aan ku dhashay, reer isku raran aan ahayn.
Okay.
Isku rarantii runta.
Okay, dabcan waa markaa ilmaha halkan ku dhashaa eed la midtihiin ee caruur ee odhanaya anigu waxaan ku dhashay xaafadda Wembley baan ku dhashay ama Brent baan ku dhashay ama Southall baan ku dhashay, Ealing baan ku dhashay.
Ha ha sax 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 sax.
Waxa uu garanayaa uun taasi uu yahay.
Waa run, waa run.
Afka iyo dhaqankiina kulli waa dabcan waad aabahaa baa ku dhashay.
Aniga aabbahay baaba ku dhashayba. Ya.
Okay, adigana?
Amba aabahay waa ku dhashay Xamar ku dhashay.
Aabbaheed waa ku dhashay iyadana.
Ha, laakiin Sheekh Nuur wuxuu yimid isagoo
Wuxuu isagoo 1919-kii uu yimid. Markaas isagoo laba caruura soo sita iyo xaaskiisa. Caruurta inta kaleenta Xamar ay ku dhasheen caruurtiisa kale.
Okay, waa hagaag. Marka inkastood imika aadan dadka marka halkaasi aad gobolka magaalada gobolka Shabeellada Dhexe aad la degan tihiin ee aad wada degan tihiin, dhaqan ahaan Soomaalidu waxaa weeye, waa hagaag, telefoonada waan qaban doonaa. Dhaqan ahaan waxaynu naqaanaa in ay ka tirsanaadaan dadka meesha u badan ee ay la degaan. Tiro badanna imika waa sheegtay oo 150 gaari karaysa oo iyagu iskood markaa isu taagi karaya.
Exactly.
Hadda kaba badnayn.
Marka ma dadkaasaad markii hore deegaanada dadka dega ayaad ku tiirsanayd oon ka tirsanaydeen, mise dad gaar u taagan baad ahaydeen?
Maya, annaga dadkeena masawiciga marka hore waxaan ahayn masawici. Horta wuxuu ku baxay dadkan dad sida idin sheegtay walaashay Saamiyo, dadkan waxaa laga soo rari jiray masawici, laakiin annaga waxaan ahayn dad kala duwan oo qabiilo kala duwan ka soo jeedo iyo dad kala duwan bay ahaayeen odayaasheedii markay imaanayeen. Wax oo linka ah oo qabiil oo naga dhexeeyey ma jiro. Waxay dad Talyaaniga soo wada qaad, dhalinyaro oo soo wada qaaday ahaayeen la keenay. Marka halkii magac guud aan ku qaadanay Soomaaliya aan ku walaalownay wuxuu ahaa masawici. Kaasaan awoyaasheen ka dhaxalnay. Waxaan kaloo ka sii dhaxalnay awoyaasheenna ay dhaqan u lahaayeen dadkii ay la noolaayeen. Hadday noqoto Jowhar, waxaa la nooleen dadkii reer Jowharka ahaa oon ku dhex dhaqannay. Waxaan ka nahay isimo, isiraan ku jirnaa, ayagaan ka mid nahay. Haddana qabiilada ku aftirsado Jowhar 90% waa annaga.
Okay, waa sax. Telefoonka aan qabano bal horta aan si aan bal dadweynahana iyagana fakarkooda iyo aragtidooda iyo haddii cid taariikhda la socotaay ay jirto og iyaduna halkan markaa fakarkooda ka dhiibta. Hallo,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Dr. Idris, London.
Doctor Caydaruus, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Haye, barnaamijka waad la socotay baan fila ya.
Aad u mahadsan walaalkay. Waa qadiyadan aad iyo aadaan ula socda arrintan Eritreyada Soomaaliya. Alay waxay ka sheekeeyeen waa reality, waa wax jira taariikhiyan qoran, cidna aan inkiri karin. Eritrea weligeed waxay ka mid ahayd ummadda Soomaaliyeed. Sheegeen baa dhinac kasta, shaqada, shada, caafimaadka, wasaarad kastay ka qayb geli jireen, ciidamada, duuliyaal, waxyaalo badan. Sharciga maanta jira ma aha kii shalay. Soomaaliya Eritrea xiriir dheeraada taariikhi ayaa ka dheh. Waa dowladda ugu horreysa caalamka u ogolaatay markay jabhadda Eritrea furatay Xamar in xafiiskii ugu horrey laga furo. Waxay noqotay dowladdii ugu horreysay u ogolaatay baasaboorkeeda inay siiso ummadda Eritrea. Laakiin taa waa shalay. Maanta wadciga geopoliticada Geeska Afrika isbedeshay. Soomaalida maanta jirtaa more 100% waxay ku xiran tahay Ethiopia. Ethiopia iyo Eritreana waa maraq iyo bisbaas. Qasab waxay ku noqotay Soomaaliya inay indho gaaban ay ku fiiriso Eritreyadii shalay, inay hoos aga gaabiso xiriirka fiican ee Ethiopia la leedahay. Ayaan u sababi karaa taas inay tahay. Cidna ma inkirsana Eritreyada Soomaaliya joogta dhammaantood inay Soomaali dhashay, Ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado, cidoo doona ha ahaado, haaf waa Soomaali. Inkirmaada la inkiraayo identitygooda ha ka raadinina, waa sistema politicada maanta Soomaaliya ka jirta waay. Markee 100% waxaan ku xiranay Ethiopia. Ethiopiana waxay isku dayeysaa mar kastaba ka dheerayso shacabka Eritrea. Taas aniga ra'yigayga.
Waa hagaag, Caydaruus, aad baad u mahadsantahay, Doctor Caydaruus oo London ka soo hadlayay. Doctor
Doctor Caydaruus horta waa runtiis qodobkaas uu taabtay. Waxaan rabay inaan ku daro, dowladda Talyaaniga markay Eritrea badan keenaysay waxay ku soo xulatay dadkii horta tan koowaad ee dadkii dad isu eg ah, diin ahaan, dhaqan ahaan, xataa haddaa qabaa'ilada kala fiirisid. Jabarta Ismaaciil Soomaali waa qabtaa, Jabarta Ismaaciil Eritreyna waa qabtaa, oo Hawiye iyo Daaroodka saas iyagana waa u kala qabaan. Magacyada haddaa fiirisid, Axmed, Cabdi, Cali, Xumud, Xaamud, oo Xumud iyo Xaamud Eritreyadana waa la baxaan, Soomaalidana waa la baxdaa. Marka waxaad moodaa dhaqan fog oo shisheeye inuu jiro iyo soo Eritreyadoo dhaqankeedaba sideedu yahay Soomaalida inay isu soo dhaweyso, halka dadka qaarkoodna ay rabaan Soomaalida inay sii kala fogeeyaan oo isku sii diraan. Eritreyada waxay ka shaqeyn sidii Soomaalida laisu jeclaysiin lahaa, laisu soo dhaweysiin lahaa. Marka taas ayuu Talyaanigaba u soo xushay.
Tan uu ka hadlay oo ah Ethiopia, annaga horta sidii Soomaalidoo kale nahay. Ethiopia Soomaaliya annaga inuu dagaal ka dhex dhaco ma jecelni. Waxaan jecelnahay dowladda Soomaaliya inay kula noolaato deriska, ama dowladda Kenya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, inay kula noolaato nabad. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Siyaasadda Ethiopia ee ka dhexeeya Eritrea annaga nama quseyso. Waxay noo quseyn annaga wax Eritrea link aan leenahay xagga governmentiga dowladda ma jirto. Marka waxaan leenahay qofkii ku fikiraya in Ethiopia, annaga Ethiopia Soomaaliya inay ku dhimato Ethiopia, annaga Soomaaliya aan nahay linkiga dad badan oo wixii Soomaaliya ka dhexeeya ayaa naga dhexeeya, aan cod ku leenahay.
Wixii Soomaaliya ka dhexeeya unbaa kala dhexeeya. Ya.
Taas keliya aan uga jawaabayna. Cidruus aad u mahadsan yahay, laakiin waxaan sheegaynaa Ethiopia annaga waxba kama qabno. Soomaaliya saaxiibtinimada ay ku nool yihiin, nabadgelyada ay ku nool yihiin iyo siday dhaqankooda uu yahay. Annaga taan u hadlayna waxay
Okay.
Caydaruus wuxuu sheegay kala fogaan.
tahay waxa xaq aan u leenahay, waxaan xaqa u leenahay keliya ayay fadhaa waxay tahay iyo dhallinyaradeena inaan wax u sheegno.
Waa hagaag. Waayahay, telefoonada aynu haddana aynu qabanno si daawadayaasha iyaguna bal aragtidooda ay uga dhiibtaan. Hallo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Warniyo barnaamijka barnaamij ma iisoo gudbiseen?
Ya, codkaaga kor u qaad oo hoos. Wuu ka go'ay. Telefoonada iyana waan qaban doonaa, waan soo dhaweynayna dadku inay fikirkooda ay ka dhiibtaan. Arrintan imika Caydaruus uu soo dhaweey, uu sheegay ama uu ka hadlay dhinaca siyaasadda ah, taa markaynu halkaa aynu iska dhigno, waxaad ku celceliseen dadkan asal ahaanta ka soo jeeda Eritrea oo Soomaali imika ah in intii burburku uu jiray xaqoo ay lahaayeen, maadaama ad sheegteen tiro sida intaa leeg in ay tahay, aan dowladihii ka dambeeyey ama kuwii meel gaadhka ahaa iyo kuwii ama tan rasmigaba ha ahaatee aan tixgelin la siinin. Ma idinkaan hadlin oo aan masalan iminka dee markii dadkii la qaybqaybiyey 4.5 iyabaa loo qaybiyey, halkee horta marka hore ma lagu daray, meel ma la saaray oo ma lagu daray, maadaama Soomaalida iminka sidaa loo qaybqaybiyey, mise waxaad ku wax qaybsanaysaan ood ku wax qaadanaysaan beelaha Jawhardiga ee aad sheegteen halkaasi bulshada ugu badan ee aslaan Eritrea ka soo jeeda in ay ku nool yihiin?
Maya.
Ma halkaasaad wax ku qaybsanaysaan mise waxaad doonaysaan inaad gaar wax aad idinku aad u heshaan oo sidiina asal ahaan laydiin tixgeliyo?
Su-aashaas horta su-aashaas aad ay u muhiimsan tahay. Waxay tahay annaga markii hore, markii laga soo bilaabo 2001kii, markii la keenay nidaamkan la yiraahdo 2001dii la keenay nidaamkan federaalka, maxaa la yirahda 4.5ka, waxaan islahayn 0.5ka ku jirtaan, 0.5ka waxaan lahayn, laakiin 0.5ka waxaan aragnay annaga maaha, waa Soomaalida 0.5ka dadka laga dhigay.
2001dii. Haye.
Waayo Carabta si gooniya wax loo siiyey oo 0.5ka iyagoo ka mid ah ayaa Carab kursi Carab la sameeyey. Annaga kama xunni runtii, Carabta waxay ku leeyihiin taariikh weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin, walaalaheen Carbeed. Annaga sidaan u hadlayna iyagana ay xaq u leeyihiin, waxba kama qabno. Annaga kursigeena marka maalintaan meel noolma saarin. Waa ka soo tagno intaa adkaysi baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya way toosaysaa, kursina ma aha waxa keliya Soomaaliya lagu noqdo. Qabiilo badan oo Soomaaliya kursiga ka maqan, kuwaasaan ka midnahay. Laakiin hadda waxaa soo dabalsisay nidaam federaal, waxaa yimid nin kastaba gobolkiisa, tuuladiisa, degmadiisa inuu dhisanayo.
Nidaamkaasi markii la sameynayay Puntland ma hadlin annaga. Cabash miyaa naga maqashay? Waa maya. Markii Galmudug la sameynayay ma hadlin. Markii la sameynayay Koonfur Galbeed ma hadlin. Markii Jubbaland la sameynayay ma hadlin. Kaan ka hadlayno waa gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oon xaqa aan ku leenahay degmada Jowhar. Waa kaas kaan u taagannahay kursigeeda inaan helno. Taasi waxa waa haddaan weyno Soomaalinimada inaan weynaynay aan u malaynaynaa. Waxaan kaloo u doodaynaa waxay tahay kursigii dowladda federaalka dhexe oo isagana meel loo saarneen Baarlamaanka ahaa, federaalka ahaa.
oo baarlamaanka ah.
Waxaan sugaynaa maqaamka magaalada Muqdisho. Annaga nidaamkeeni saddex labadii meel aan sugaynay waxa weye waqtigoodii hadday bilaabmatay, waa magaalada Jowhar iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Wax meelaha kale kama hadli karin, laakiin meeshaas xaqaan u leenahay.
Halkaasaad labada gobol baad xaq Xamar iyo Shabeellada Dhexe.
Labadaa gobol baa xaq u leenahay. Inaa Xamar iyo Shabeellada Dhexe Inta ugu badneen waay.
Inta ugu badneyn. Marka waa degnayn Kismaayo, dadaa naga deganaa, laakiin xoogga
Marka waa deganeen, laakiin xooggii ayaan ka hadlay. Nin kastaba meel waa degi karaa, laakiin meesha waa inaad ku sheegi kartaa degaankaaga. Magaalada Muqdisho waa ku faani karaa degaan inaan ku leeyahay, degmooyin qaas inaan leeyahay, waa ku faani karaa Jowhar. Marka meelahan xaq u leeyahay inaan ka soo baxo hadda maadaama xukunkii hoos loo daadejiyey. Walaalaheen Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, maadaama xukunkii hoos loo daadejiyey, dadkeenii, generationkeeni, annaga wiilasheenii iyo dadkii naga sii dambeeyay siday Soomaalinimadii u sii qaybgareeyaan, waa inaan helnaa xaqayna.
Waa hagaag. Telefoonadaynu qabanaynaa. Hallo, calaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Umu Axmed.
Haye, xagee Maxmed joogtaa?
London. London.
TV-ga iska yar gaabi, TV-ga iska yar gaabi.
Gaabsan yahay, wuu gaabsan yahay.
Haye, soco.
Waxaan ka hadli rabaa barnaamijka caawa meesha maanta meesha u fadhidaan.
Haye, soco, waan ku maqlaynaa.
Waxaa tiri caawa Shaafi Eltriana Soomaaliya, anagoo adigoo aabbaha hayn weyda, awowga aabihiisa kuu yimaado waa annagiyaa kaata kala taagnayn, Eritrea noo timid oo dhahaysa Soomaaliya ah.
Umu Axmed, adigu soo imika waddankan ma joogno oo kama mid nihin dadka Britishka ee waddankan ku nool. Iska gaabi TV-ga.
Isku ani kolley horta hore inta aan ka warqabo burburka ani ku soo aaday oo siday dowladii hore u dhaqmi jirtay ma aqaano, dadku u yimaado oo soo u yimaado wadanka soo magangeliyo gala ay kula dhaqmi jirta ma garanayo, laakiin hadda Soomaalidii baaba qaata kala taagan oo caradii ku yaraatay oo dhibkoodaaba qaata ka taagnayn, haddana Eritrea ku soo darsoontay. Waa aabaha adoo heen waada aabihiisa ku yimaado waa.
Haye, saamiyaan u dayno, haye.
Fikradeeday ka hadashay. Waxay tiri dowladihii hore aniga ma ogisaan se u dhaqmaayeen. Waxaad garan kartaa qof da-deeda yarta inay tahay. Dowladihii hore, siiba tii militariga iyo dowladdii ka sii horeysay, wax equal opportunity la dhahaa jiri jiray. Waxaa jiri jiray xuquuq loo siman yahay oo kana Eritrea ka soo jeeda iyo kana Talyaani ka soo jeeda iyo kana Carab ka soo jeeda midna aan lagu lahayn, oo iskoolaadka la wada aadaya, oo tartanka shahaadooyinka maaragta boorsa stuudiyaha isku si dadka ay tartan ugu geli jireen. Marka waxaa dhexda ka baxay wixii equal opportunity la dhihi jiraa dhexda ka baxay.
Sinaantii xagga ahaa.
Sinaantiyaa dhexda ka baxday. Waxaa kaloo dhexda ka baxday soomaalinimadii maaragta oo Soomaali ahaan isku haysatay. Marka hadda waxay noqotay wixii qabiil maahine wax kalaba yaan loo qaybsan. 20 sana islahayn, bal waa intaasoo ay qaran noqdaan, waa intaasoo maaragta laga baxaa wejigan qabaliga ahoo primitiveka ah in laga baxo. Tiina waa laga bixi, waa in lagu sii fogaado ma maadaama la yiri qabiilba wixii ha lagu qaybsado. War annaga wadanka cirka kama imaanin. Gabadha haddana la soo hadashay, taa dhulkana nama qaadi waayo. Dhulka Soomaaliya aada iyo aada ugu fara badan yahay, dad aan wax kula haysanana ma jirto, maadaama dadkii wadanka aan ku dhashanahay, dad badanna nahay, bas aan qasadkeeni hanala siiyo, aan waxaynu wadanka aan nabad ku dhisano, that's all.
Waa hagaag. Haye, Abanuur.
Horta gabadha walaashiina hadda hadlaysay, gabadhaydaan marka awow baan u ahay, awow aan u ahay hadlaysay. Marka ayagu waxay cabiraysaa tilmaanta aragtida hadda iyadu waxay aragtay, waxay ka sii fog, mana tilmaami karto, mana cabiri karto. Horta xaqiiqda taas weeye, liannahu dadkan xuquuq gaar ah ayaa leeyihiinba. Mos hadda iyadu brobi ayagana waxay ku dacwoodeen deegitaanka Shabeellada Dhexe macnaa, liannahu taas cumud walba oo dadka Jowhar dega ayaa markhaati ma doonto waaye.
Wax markhaati loo raadinaya ma aha, beerihii kulli waxda lahay waa lay wada yaqaanaa. Ismaha Johar, duka villaggio Duca delle Abruzzi, nin Talyaani oo shay khasab ka sameeyey oo warshad weyn ba isna biyaas gadaal beed kacaanka u baxshay. Laakiin waxaa koreysi waxaa la yiri warshada sokorta ee Johar, Duca delle Abruzzi. Duul Abruzzi waxaa sameeyey niman Eritreyaan iyo mataqaan dadkii kale oo wadani Talyaani ah oo Soomaali ahaayeen. Suldaan Olol dil Suldaan Cabdiraxmaan Olol khilaafa dhulka saas lagu cabay, dadka deganaa waa lagu yaqaanaa. Waa mid horta Soomaaliya sideediiba saddex qayb waayo. Horta aniga ilma Xaawi Aadam baan ahay. Aadam iyo Xaawin Xamar iyo Soomaali kuma dhalan. Dalkan waxa weeye nin dameer ku yimid, nin geel ku yimid, nin marka ku yimid, nin markab ku yimid. Sidiiba ummad bulshad oo loo yaqaano Soomaaliya sidaasay ku timid. Maana Soomaali sideedii Soomaaliya waxaana qalqo hataa Samaale iyo Soomaali. Soomaali waa dhalasho waaye, Soomaali waa luqad. Dadka wax walba waxay afka ku hadlaa ayaa Soomaali ah. Laakiin meeshii waxa weeye maskaxdii ayaa isu bedeshay majantiyaa luguna intaas weeye. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaa yimaado, lianna waa arkaysa dowladii oo Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Bare dhaltaliyaalis dhanba waxay u badan asal ahaan Carab ka soo jira oo Soomaali ah ila talina jiray kulli xagga sharci yaqaanka. Waxa dad baa maskax leh waxa habeynay. Maxamed Siyaad qof buu ahaa, laakiin dad aqoon-yahan ah ama iyo waxay darajad ugu sameynayeen. Insha Allah waxaan rajeynaya
Adigu waxaad imika leedahay maadaama aad nin og aad ka soo jeeda in dadkani waa dad jira oo Soomaaliyeed oo ku noolaa gobollada, tiradooda la og yahay, la yaqaano.
idinka waxaa leeyahay maadaama waa dad jira Soomaaliya khaas ahaan haddii barlamaan oo ku noolaa si la og yahay. Waxaan leeyahay si loo siiyey Carabta Soomaaliyeed oo mid kursi baa ku leeyihiin, waa kursi laga siiyaa kan gobol ka dhexe. Kan Jowharna xaq bay u leeyihiin. Dadka reer Jowhar cid lagama weydiin maayo, ayaga waaba ogyihiin nafsada reer Jowhar hadday is inkirin xaqa ay inkirinin. Waa intaasaan loola kugsoodaa.
Okay, waa hagaag. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Maanta way burburtay dowladdii hore ama dowladdii iminka sida aad sheegteen dowladdii militariga ahayd ee dalka ka jirtay. Sida aad sheegteen dadka aan kala qaadqaadi jirin, qol walba qof walba aqoontiisa ku meelmari jiray. Dabcan qofka arday iskuulka markuu soo dhammaysto xaq uu u lahaa in uu ama shaqo galo amaba uu waxbarasho galo, labada tii uu doonana uu heli jiray. Dowladdii military ahayd taasna ay masalan dabooli jirtay in dadku iskala qaadqaado oo masalan kan halkan uu ka yimid iyo kan halkan uu ka yimid iyo kan waa sidan aan la odhan jiraynin. Waa hagaag. Haddii imika markaa imika ay noqotay in qabiil wixii lagu qaybiyo oo Soomaaliya imika doorashadan kalena afar iyo badh tan imika soo socota lagu gelayo, ma dowladda federaalka ah ayaad imika wax ka doonaysaan mise maamul goboleedka? Inta aan horta ka boodin Jowhar iyo Shabeellada Hiiraan markii imika loo sameynayay guddiyadii soo wax soo xulayay la ururiyey, ma lagu daray dadka halkaasi degan? Intaan su-aashaa ka boodin.
Warqadii ugu dambeeyey, warqadii uu soo sameeyey wasiirka arrimaha gurigaha ee Odawaa uu soo sameeyey oo guddigii uu ugu talagalay, annaga kuma jirin. Laakiin markii uu Jowhar tegey waraaqa ayay u gudbiyeen dadkii jaali, dadkii deganaa meesha Eritreynta asal ka soo jeeday Soomaalida ahaa. Dadkii reer Jowharna waa u sheegeen. Warqadaasna horta waaba la diidayba, oo guddigaasi waa guddigii laga horyimid oo burburiyey shirka. Waa ka shirka la kala fadhiyo hadda. Ugaasyadii laba ugaas oo aada u muhiima oo Hiiraan u dhashay laga soo tegey, looga soo tegay Hiiraan, Beledweyne fadhiyo. Ugaasyadii kale inkasta ay yimaadeen, haddana waxaa muhiima labadaa ugaas inay kasoo qayb galaan shirkan Jowhar oo ka socdo Shabeellada Dhexe, Jowhar lagu dhigayo, Hiiraan iyo lagu mideynayo. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mar kale iyo mar labaad aan usoo jeedinaya in Ilaahay isku soo hanuuniyo, in loo tago oo dib loogu noqdo ugaasyadii laga soo tegay Hiiraan, oo ugaaskaas, ugaasyadaas oo ah ugaasyo aada u muhiim ah oo weliba deegaanka labada meel degan ku jiraan, in laisku soo dhaweeyo, in dowladda federaalku ay dib u fiiriso guddigii markii hore ee magacaawday, in annaga iyo dad badan oo kale oo yaryar oo laga tegey dib loogu soo habeeyo. Ugaasyadii iyo dadkii isimada ahaa oo dhan waxaan ka codsanaynaa annaga in arrinteena Jowhar dib loo eego, ama kan Hiiraan kasoo jeeda ha noqdo ama kan Jowhar Shabeelle Dhexe kasoo jeeda ha noqdo. Annaga keliya maa, Carab baa degan Mahadaay, ma garanaysaa? Marka waxaan rabnaa in dadkaasoo dhan dib loo eego, in dadkaasi wax laga siiyo, in idinkana Ilaahay isku soo dhaweeyo ood wax fiican aad samaysataan. Taasi waa tii Jowhar. Markaan kasoo haray dowladda federaalka, Waxaan usoo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursigeenii annaga aan ku lahayn federaalka aan helno, waa kaan Soomaaliya aan ku noqonayn. Waayo haddii aan loo tartamayninba, ayna meesha ayna oolin wax tartan oo 4.5 lagu qaybsanayo, annaga inaan kursigeenii helno.
Waayahay.
Taas.
Haddii dadka tirada intaa la eg ee 150-ka aad ku sheegteen in ay dhan yihiin, gobolka Jowharna sida aad sheegteen u badan, iminka meelaha deegaan ahaan aad sheegteen way u badan yihiin, sidee baa looga dulboodi karayaa oo aan loo tixgelin waayey oo guddiyadii sameynayay maamul goboleedyada aan lagu soo darin?
Ka badan.
Waa bulsho muuqata markii la yidhahdo dad intaas la eg. Haye.
Horta waxaan 4.5 kan maaragtay markii la aas-aasayay waxaa loogu talagalay awood qaybsi dowladeed keliya inay tahay, xubnaha dowladda ku jira keliya in kuraasta dowladda saa lagu kala qaybsado. Laakiin waxay usii gudubtay in noloshii nooc kastaba ha ahaatee, shaqadii xataa haddaan maanta damco inaan Xamar tago oon xirfadeeda ku shaqaysto, kuma shaqaysan karo. Waxa waaye adiga baashee ka socotaa iyo adiga yaa ku wato. Dhibkaasaan haysta. Marka ma waxaan ka aamusi karno ma aha haddaanan istaagin oo annaga hadlin oo Soomaali inta fiican oo dhan nala safan oo nala istaagin. Waxaad moodaa dadka la tirtiraa inaan teeda kaleento xaqiirnimadan Soomaalida maarata hadda dadka la xaqiraayo la dhahay adiga dad ma tihidi, adiga nusaa tahay, waa wax nagu cusub, wax Soomaalinimada ka fog waaye. Soomaali waa dad cadaaladda jecel, waa dad dulumka neceb, laakiin aad moodaa in dulumka lagu qasbaayo. Maadaama dulumkii uu jiro, waxaan leenahay walaalayaal, annaga sadkeena hanala siiyo.
Waa hagaag. Kelmadda ugu dambeysa waxaan siinayaa Abanuur, maadaama gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Maxaad odhan lahayd iminkood barnaamijka aad kusoo gabagabayn lahayd?
Insha Allahu, anigu waxaa rajeeday gabdhahan walaalahayga, dadka ay la fadhiyan, walaalaha aan nahay oo Soomaaliya wada nahay, meel walba ha ka soo jeedaan. Saa hore u sheegay, waxaa jirtay il gaar ah dowladda mantaqa taxgelin u siisaa. Meesha taxgelin horta nin qori wataa la taxgeliyaa, laakiin cadaaladda markii loo soo noqdana xaq baa la taxgeliyaa. Waxaan ka rajeeyaa dowladda madaxda ka madaxweynaha Xasan Sheekh, Prime Minister Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Xasan Sheekh.
Inkastoo nafsadooda muddo gaaban meesha ka haray, laakiin waxaan rajaynayaa inay jadwal u dhaafaan dadkan xaquuqdiisi lagu siin lahaa iyo weli ka hadda la dhisin oo Shabeellada gobolada dhexe. Yaan waxaan rajaynayaa caaqilkooda aqayaasha inay aqliga soo celiyaan oo maskaxdii cadaalad u gudbaan. Taasaan hadalkay kusoo gabagabeynaya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kuwana barnaamijka igala qayb qaadanayay Cabdulqaadir Idriis Cumar oo Daadir loo yaqaano, oo ah guddoomiyaha reer Musawici, oo ah magaca dadkan asal ahaan ka soo jeeda Eritrea laakiin iminka Soomaaliya ku dhaqmay, muddo dheerna ku noolaa loo yaqaano, badi dadkaasi oo degan sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir labadaba, iyo Suldaan Abanuur oo ah suldaanka beesha Gaameedleh Shabeellada Hoose, iyo Saamiya Farajeele Sheekh Nuur oo awowgeed uu ahaa nin dalka Soomaali, gaar ahaan magaalada Muqdisho aada looga yaqaanay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamada Cabdisamed ayaa inoo daadihinaya. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda li wadmana, dhammaantaya waxaanu idin leenahay oonu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable.